Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xaaladdu waa jiq, meelo fara badan ayaan taaban doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Dad baa waxay leeyihiin cod ma jiro. Dadkaas waxaan u malaynayaa mashquulin inay ula jeedaan. Codkeennu waa nadiif, malaa'igta wayna maqashaa, Ilaahay wuuna maqlaa, uunkana wayna maqlaan. Marka ugu horraysa waxaan ku hormarayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee matalaya Jubbaland. Warqad bay soo saareen, digniin ayay dhiibeen dagaal ka dhacaa xuduudda Itoobiya iyo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Dagaalkaas waxay ku eedeeyeen xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay waddo. Baanu akhrin doonnaa. Beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, gaar ahaan jufada Cali Gaaf, oo culays Xasan Sheekh Maxamuud daraaddii u soo fuulay, iyadana waanu ka hadli doonnaa culayskaasoo hadda taagan, balse laakiin idaacadaha aanay sheegin. Sidoo kale waxaanu sheegi doonnaa dhibaatada kale ee isbaarada taalla. Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, isbaaro cusub oo la dhigtay Shibis, meesha loo yaqaano meesha saddexda jid ay ku kala shubtaan, jidka ka soo baxaya Manabolia, jidka ka soo baxaya Xamarweyne, iyo weliba ma arkayse kan ka soo baxaya Marinaayo, waxay ku kala shubtaan Shibis ayay ku kala shubtaan. Meeshaasi naag ayaa isbaaro dhigatay, naag ayaa atoora ka ah, gaaygaay ka ah. Gaariga caasiga ah meeshaasi soo maraa waxaa la leeyahay $1 iyo toddoba, yacni $1.70 ayaad tuuraysaa, ayaad bixinaysaa, ayaad dhiibaysaa, ama 45,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Haddii intaasi laga waayo gaariga, dareewalka waa lala soo degayaa. Markaasi kadib waxaa loo tumayaa askari, askar inta lagu diro bog iyo xabadaa loo tumayaa ilaa iyo lacagtii laga dalbaday 10 jibaarkeeda laga qaado, uu iskuna daweeyo. Cid la hadlaysaa male, lacagtaasi bixi, haddii kale waxaa weeye lagulama hadlaayo. Afar askari, shan askari bay macnihii kuu soo diri. Naagtaasi qabiilkeeda ma aqaan, ummadda Ilaahay naftay u keentay. Meeshaasi 2025-ka uunka Ilaahay waa lagu dhibaateeyey. Magaalada Muqdisho manaxayaal ayaa jooga. Islaam allow, dumarka wayba naxariis badnaayeen sida la sheegay, ragga way ka naxariis badnaayeen. Haddana hadda iyo kow 2025-ka dumar isbaaro dhiganaya oo ciidan wata, balka waran. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma moog yahay mise wuu og yahay? Ma isagaa u soo dirsaday mise waxaa weeye xaasaskiisaa u soo dirsaday? Taasi anigu kuma dambaabi karo. Dhibaatadaasi ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Muqdisho dhibkeedu waa uu badan yahay. Waxaanu u gudbi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu gaaray safaaradda Turkiya ay ku leedahay dalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd, laakiin maantay waxaa meeshaasi gaaray haddana oo ka daba tegey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Tani waxay caddayn u tahay dagaalka aan idiin sheegnay, Fiqi iyo tiimka Damuljadiid siday u dagaashan yihiin, oo aan idinla wadaagnay habeen dhoweyd in ma arkayse Fiqi ay isdagaaleen iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Balcad iyo isaguna ay isku dheggan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna si toosa uula saftay Cali Balcad. Marka shalay haddii Cali Fiqi uu Turkiga tegey, safaaraddeeda uu wax ku soo akhriyey, haddee wasiirka waxaa ka weyn wasiiru dowlaha oo madaxweynaha xafiiskiis ka shaqeeya. Marka wixii Fiqi shalay uu soo xirxiray, maantay Cali Balcad baa ka taba tegey. Waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa maantay safaaradda tegey oo yidhi wixii uu kuu sheegay ninkaasi Habargidir wax kama jiraan weeye. Ma aragtaa marka hadalkeena inuu isdhalaayo? Haddaan nahay jaamicadda SMC, itusoo itaabsii barnaamijkeena inuu yahay waad aragtaa, lama inkiri karo. Haddaad rabtaan sawirada baraha bulshada ka soo raadiya. Waxaan rabaa in aan sidoo kale kula wadaago Sambaloolshe Cabdulaahi Geney ayuu isla soo sawiray isagoo ku sugan gobolka Hiiraan. Xawaadle shir ayaa u socda. Shirkaasi waxaa weeye aayaha ayaa laga tashanaya, ugaaskaa dhex fadhiya.
Cabdullaahi Ganay wuxuu ahaa ninkii shalay ay lahaayeen waa Amxaar, waa Etoobiyaan, waa Orom, madaxweynihii Hiiraan State ninka la baxay buu ahaa. Maantana Sanbaloolshe ayaa la fadhiya. Marka meeshaas waxaa ka ogaatay warka aan ku dhahaya ah, war Xawaadle ma arkaysa macnihii dowladdan isaga qayb buu ka leeyahay, in la gumaadana waa loogu talagalay xooggooda, laakiin Sanbaloolshe iyo tiimkan ayay meel u xiran tahay aan ku dhahay. Haddana Xawaadle inta $130,000 la siiyey, odayaashana 10 min 20,000 intoo la siiyey, waa kan hadda furimaha lagu soo celin rabo ciidamada sidoodii dhufaysada loogu soo celin rabo. Intaasi waxaa weeye waxgaradka waa uu fahmayaa siyaasadda, dadka odorosa ama u dhuun daloola way fahmi karaan. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, dagaal siifad iyo hoog leh ayaa ka soo socda halka loo yaqaano Jubbaland, Gedo, siiba Gedo. Dagaal siifad iyo hoog leh ayaa ka soo socda, Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Dagaalkaasi waxaa ka gadooday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay halka loo yaqaano Galmudug ee waxaan dhihi lahaa Jubbaland State. Qormo ay soo saareen baarlamaanka ayaan kula wadaagayaa. War saxaafadeed waxay leeyihiin: ujeeddo, digniin iyo wargelin. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee halkan ku saxeexan, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan xukuumadda, uga digaynaa shirqoollada iyo abaabulada ay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexaysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya. Warkan wuu cad yahay. Waxaan si dhow ula soconnaa qorshaha fashilin ee madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee shakhsiyaad horay deegaanada Jubbaland uga soo shaqayn jiray in ay ku howlan yihiin abaabulka iyo qorista ciidamo maleeshiyaad ah, sidoo kale dhaqaale iyo hub in ay ku diyaarinayaan dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda aan deriska nahay ee Kenya, si ay uga dhex abuuraan qalalaase iyo amni xumo, iyo in ay gudaha Kenya geliyaan ciidamo maleeshiyaad ah oo sida jabhadaha u howlgala, si ay weeraro uga fuliyaan deegaanada nabdoon ee xuduudaha labada waddan ku teedsan. Meeshaan hadha hadha baa ka soo socota. Sidaasi darteed waxaan uga digaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoobaan qorshahaas, isla markaasna ay dib u soo celiyaan shakhsiyaadka ay horay u geeyeen deegaanada xuduudka ku teedsan. Dowladda iyo shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan shirqoollada xukuumadda federaalka ay abaabulayso ee aan kor ku soo xusnay. Sidoo kale dowladda aan deriska nahay ee Kenya waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaan dheeriya ka gasho iskudayada khalkhalgelin kara xuduudda dheer ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa ma arkaysa war-saxaafadeedkan ku saxeexan xildhibaanada magacyadooda: Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Xidig, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Nine Nine, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Firimbi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Axmed Cismaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac Buux, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cabduqaadir yacni uusan Xuseen ay ula jeedeen malaha Cabdi Urdoox, Xildhibaan Maxamuud Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan yacni Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Senator Maryan Faarax Kaahiye, Senator Leyla Nuur Maax, Senator Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Senator Xasan Daahir Yarow, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas Majeerteen, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Xasan Budul Cali, Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale, Xildhibaan Saare Jaamac Cali, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil Imbewe, Xildhibaan General Maxamed Xasan Shaahiyow. Intaas ayaa ku saxiixan aragtida, ma arkaysa, xildhibaanada ka digay dagaalka sokeeye ee hadhahadhada ah. Waay, qodob kale oo muhiima ayaan kula wadaagaya. Meeshaas balaayaa ka soo socota, maleeshiyaad baa la qoraya, ciidamo qaran oo dhisan, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan ayaa maleeshiyaad laga doortay. Marka waa nin xaas leh oo macaasi u dheelmanaya inuu soo qashimaysto. Xaaskiisaa u joogta guriga, uunsan casir legad guriga joogta ma rabo. Wuxuu rabaa naag dhilaa inuu aado, dhaqaalana uu ku dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa sidaasay la mid yihiin. Ciidankii qarankoo taagan ayay maleeshiyaad door bideen, waana nasiib darre aad u weyn. Ma dowladnimaan joognaa mise urur? Dowladdii oo dhisan, Digil Mirifle ku dooday, ayay Irir Samaali hoteelada Xamar ugu durbaan tumeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Digil Mirifle waxay dhaheen malaaqyadooda: "Xasanow, ururnimo masoo kama gudbin? Haddii urur la joogo, maxaan dowlad uga baahannahay? Marka idinkana USC, annagana RRA, SBM, SDM, SNM, jabhadihii aan ku noqonno. Amaa dowlad baa la gaaray. Dowlad haddii la gaaray, urur ma jiri karo. Dowladnimaa loo gudbay, stateyo iyo federaal u ah." Marka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhisan maleeshiyaad macawisleeyaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisii weeye. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan u gudbo arrin ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah, adduun iyo aakhirana macnihii aan rabno inaan, ma arkaysa, macnihii Ilaahay ajir aan kaga shaqaysano. Meel u dhow xafiiska gobolka Banaadir, dhegaysta, xafiiska gobolka Banaadir meel u dhow, mawlac salaada Ilaahay lagu tukado ku yaala, mawlacaasi waxaa weeye waa iib. Waxaana, ma arkaysa, macnihii nin ay dhahaan Maxamed Cajiib oo xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa matala ka mid ah, macnihii uu leeyahay meeshaan kiniisad baa laga dhisayaa, waxaana ku cibaadaysanaya dadka martida inoo ah oo, ma arkaysa, macnihii ajanabiga dalka ka shaqeeya. Horta magaalada Muqdisho xaaladeedu waa sidaasi. Ninkaasi xildhibaanka ahna maanta uguma horrayso, sida taariikhda sooyaalkiisi uu sheegayo, arrimahaasi muddo dheer buu ka soo shaqaynayay. Marka yacni in mawlac maantay, ma arkaysa, Xamar ku yaalla loo bedelo kiniisad oo xafiiska gobolka Banaadir ku dheggan, waxaan u malaynayaa nasiib darro inay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna horaan wuxuu u sheegay: annagu qof walba diintiisii waa ku soo dhoweynayna dalkeenna inuu si xora ugu caabudo, hadduu yahay Muslim, hadduu yahay Buudi, hadduu yahay Christian. Laakiin shareecada Islaamka culimmadu waxaanu ka dhegaysanay waddan 100% Muslim ah in aan diin kale lagu faafin karin, laguna dhisi karin. Waxay dadka qaar tusaale u soo qaateen waddamada reer galbeedka ah, sawtan masaajidada laga dhiso. May, la iskama dhiso. Intaad baxdid America iyo Norway iyo Yurub iyo Switzerland iyo Sweden, macnihii intaad tagtid masaajid iskama dhisi kartid ilaa iyo, ma arkaysa, dimuqraadiyad baa meesha ka jirtee dadka ay u codeeyaan. Marka la rabo in xaafad masaajid laga dhiso, maadaama dalka dimuqraadi uu yahay, waa loo codeeyaa waddamadaasi. Waxaa la leeyahay meeshaan masaajid in laga dhisaa la rabaa, xaafad yahay, dadow ma ogoshihiin? Haa, markay inta badan ay dhahaan, markaasaa la dhisaa. Welibana aadaanka bannaanka uma soo bixi karo, inta badan gudaha ayaad ku aadaamaysaa ashunku adin. Sidaasaa lagu dhisaa. Hadday diidaan oy dhahaan masaajid lagama dhisi karo, lama dhisi karo dee. Cidda dhisi karta ii sheeg Yurub. Marka yacni dad baa waxay leeyihiin waddamada gaaladaba masaajidada waa laga dhisaye, maxaa kan muslimka loo diidaya? War ugu yaraan xataa Soomaaliya dimuqraadiyad waayaa la yidhi, xataa dadka cod ma laga qaaday oo meeshan maskaniisad ma laga dhisi karaa ma la dhahay? Bal iskaba dhaafe, culimmadu waxay leeyihiin dal muslin ah macnihi in kiniisad laga dhisaa waa xaaraan, culimadaa leh. Marka maanta xafiiskii gobolka Banaadir mawlicii lagu tukanayey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan jufadiisa ah kiniisad baan ka dhisayaa buu taagan yahay. Qabyaaladda meesha inala gaadhay arrintan adduun iyo aakhiro waxaa weeye annaga Ilaahay baan ajir kaga shaqaysanaynaa, laakiin Soomaali way taaban doontaa. Marka Siyaad Barre markuu joogay maxaa loo lahaa? Baydhabo kiniisadaa ka furnayd, Kismaayo kiniisadaa ka furnayd. Maxaa kiniisadaa markaas loo caayaayay? Haddaba way joogaane oo macnihii Hargeysay ka furan tahay, oo ma arkaysa Xamar baa laga furaya hadda iyadoo official ah, La waardiyeynaayo, dhishiikayaal lagu waardiyeynaayo. 2025-ka horumarka Soomaalidu ay gaadhay bay qayb ka tahay. Dhibaatadaasaa taagan. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhib haysta jufada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata jufadiisii. Dhibaatadaasna waxaan ka baqayaa reerow inay ku dhacdo dadkiisii Digil Mirifloo dhan, gaar ahaan jufada uu ka dhashay, maadaama uu nin qabiiliya noqday. Sababta aan u leeyahay waan ku sheegaya. Meel ay dhahaan Galcad iyo Masagawaa iyo Baraagta Sheekh Caamir inta u dhaxaysa musiibaa ka taagan. Cabdi Macalin cod ma jiruu yidhi, laakiin Ilaahay way maqlaa wallahi. Waaya, musiibada ka taagan maxay tahay? Jufada la yidhahdo Wacaysle oo Abgaal ka tirsan wuxuu u qaybsan yahay ilaa iyo toddoba haddaanan khaldanayn. Adinka soo raadiya: Dhagaweynaa ku jira, Macallin Dhiblaa ku jira, Absugaa ku jira, Cali Gaafaa ku jira, way badan yihiin, Faqayaa ku jira, Sahalaa ku jira. Si kastoy ahaataba, nimankii culimmada lugaysa ahaa, bacdama madaxweynaha Soomaaliya jufadiisii hubka qaranka Soomaaliyeed uu siiyey, uu yidhi shabaabka meelaha kale ha joogaano, laakiin xaafadihiina keliya ka saara. Macallin Dhiblaaw dhulkiisa ha joogo, dhulka Absugaa ha joogo, ma arkayse, meel walba ha dhibaateeyo, adinkana la shaqaysta shabaabka, laakiin dhulkiina keliya ka sifaysta, si aan la ii dhihin Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii Cali Gaaf shabaab baa haysta dhulkiisa, aan la ii dhihin. Maadaama madaxweynaha sidaas uu sameeyey, nimankii culimmada lugaysa ahaa kitaabadooday la soo baxeen. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen dhacdada hadday dhici doontaa, ya macnaheed way dhici doontaa, hadday socotaa now. Meeshaasi isgaarsiinta way go'an tahay, dadkaasi waa la rafaadinaya hadda aan kula hadlahayo. Culimmada lugaysa fadway soo saareen. Waxay dhaheen Cali Gaaf Xasan Sheekh daraaddiisii xoolihiisu waa xalaal bay dhaheen. Meel allaali iyo meeshii lagu arko, meel alla haythu man kuntum, meeshii lagu arko ha la soo qaado. Ciidamaa la soo diray, xisbiye la yidhahdo oo xisbada la yidhaahdo, oo ma arkaysa macnihii geela, lo'da iyo ariga Cali Gaaf keliya ka qaadaya. Dhulkaasna maxaa lagu nool yahay? Xoolaha lagu nool yahay, beero way ku yar yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo gafuurka duuban xoololaydii Cali Gaaf way u imaanayaan. Alla Yuusuf Wadaniya maanta jeclaa dhulkaas uu ka warqaba, haddaan been sheegaayo inuu xataa soo qabsado maanta hadduu joogo. Maxaa lagu sameeyey? Adigu yaa tahay? Xoolihiyaa la joogtaa mogta? Aniga ahaa Macallin Dhiblaa waan ahay. Macallin Dhiblaaw maa tahay? Haa. Xoolahaaga aawe? Waa kuwan, inta ula baxa. Dadkii way isdhex joogaan mogta. Adigu yaa tahay? Aniga ahaa Absuga Wacayslaan ahay. Xoolahaaga aaway? Geelaaga, arigaaga, lo'daada waa kuwan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Dhegaweyne, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cabdiraxmaan Saleebaan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cali Gaaf. Muf geela, lo'da, ariga haddii la watamo meel baa lagu xaraynayaa, madax furasho miya? Maya. Caws Weyne ma taqaanaa? Meeshii ciidamada lagu laayay, culimada lugaysaa saldhig ka dhigatay. Meeshaasa hadda hilbaa lagu cunayaa, geela, ariga waa la qalqalanaya. Waxaa la yidhi Cali Gaaf ha la dhaco, kitaabkaa yidhi, waa la fadwooday. Horta dhibaatadaasaa ku dhacday. Dhacdada la yaab kale saacadihii ugu dambeeyey dhacday waxaa weeye marka reer Cali Gaaf ah iyo reer Absuga ah ayaa geelooda iyo lo'dooda iyo arigooda isku dhex jiray. Mararka qaar xoololaydu way isla daaqsadaan moogta. Markaasaa marka Cali Gaafnimay u qaadeen shabaabka. Nimankii Absuga waxay dhaheen xoolahan annaga Absugaana annagaa wax ku leh, wax maa ku leedihiin? Haa. Intaan la dhaqaajin waxaa lagu yidhi la baxa xoolihiinni, la baxa wixii Absuga uu leeyahay meeshaan, macnihii ha la miiro. Meeshiyaa lagu kala miiray. Absuga wixiisi waa la siiyey, iska dhaqaaqaa la yidhi. Kuwii Cali Gaafna waa la kaxaystay. Horta madaxweynaha Soomaaliya reerkiisii dhibaatadaasuu u soo jiiday. Maxay ku taraysaa marka qoryo qaranka uu leeyahay uu siiyey haddii la ceyrtaynayo? Dhulkaasna sidee loogu nool yahay? Waa ku barayaa juqraafiga dhulka. Laba siyaabood waay dhulka. Dhulka uu degan yahay Cali Gaafka u badan yahay waa dhagax, beera male. Laga soo bilaabo Galcad, inta u dhaxaysa Galcad, Baraagta Sheekh Caamir ilaa iyo Masagawaa meesha la yidhaahdo waa dhul dhagaxa, beera male, laakiin ceelashaa ku badan. Fiiriya Ilaahay awooddiisii, biyaha loo badiyey. Dhulka Macallin Dhiblaawaha uu degan yahay sida Ceeldheer iyo Cows Weyne iyo dhulkaasina beeraha ku badan, laakiin biyaha lagu yareeyey. Marka Cali Gaafka dhulkiisu Ceelal badan bay leeyihiin, laakiin beera ma leh. Dhulkan kale ee ma arkaysa Absugaha iyo Macallin Dhiblaawaha iyo macnihii iyaguna beeraha digirtaa u baxda, beeraha ku badan, laakiin biyaha ku yar. Ilaahay dadka saasuu ugu kala shubay numcadiisii. Allaale marka Cali Gaafka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay waxa ay ku nool yihiin keli ah waxa weeye waa xoolihii. Haddii xoolaha laga qaado dadku way dhammaanayaan. Marka sheekadii kaba kutukadaha soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dekanoobi doonaa hawshan uu ku jiro. Macnihii dadka macnihii uu ilma adeertiisa hadday qabsan waayaan xisaabtii inay soo baxday iyadana waad mooddaa. Horta ma arkaysa culayskaasaa ku yimaaday jufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Cali Gaaf. Wacayslaha kale xisaab aan lagu dhigin ayaa keligood lagu dhigay, sidii Mareexaanka Siyaad Bar markuu joogay burburkii loo beegsanayo oo kale, taasaa ku bilaabatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bay eedi doonaan hadda, ama iyagaa waardiyeeye soo dila Shabaab hadduu dhaho inay dilaan ay ku qasban yihiin ama ay la dagaalamaan. Arrintaasi marka waxaan uga baqayaa nimay dhahaan Mukhtaar Robow jufada uu ka dhashay inay ku dhacdo. Wayna ku dhacdayba. Waxay ugu dhacday Xasan ayaan dhowey intuu garab istaaguu yidhi waa amiirulmu'miniin, waa in lala dagaalamaa ciidamo, ilaa ninkan Shabaab tuu ahaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa jufadiisii sidaasi dartii loogu sameeyey, maxaad moodaa Mukhtaar Robow oo leader two Shabaab ahaa oo macnihii ka soo baxay? Sideedaba Shabaabka qofka macnihii isaga iyaga ka midka ahaa markuu ka soo baxo uu ka soo horjeeday u daran yihiin, kaasay usii daran yihiin. Ayaan dhoweyd marka ciidamo Dulmidiid la yidhaahdo, federaalkan aan ahayn, isla markaana macnihii stateka Maryland aan ka tirsanayn, oo macnihii beelaha baalguurguura oo intay baxaan gafuurka duubtaan laba Shabaabaan soo dilnay, afaraan soo dilnay dhahaaya, oo qabiilka Mukhtaar Robow jufadiis keliya ah ayaa jira uu abaabulay, lacagna aanu siinin. Robow uu gacan adag yahay uu ku maalgeliyo, ma arkaysa macnihi rajagelin rajagelin. Haddaan qabsanno Raxweyn annagaa hogaaminayna, haddaan qabsanno Baydhabo waxaa weeye annagaa taliyaal noqonayna, annagaa meesha dhan dowlad ka ahaanayna. Waxaasuu u sheeg sheegaa, kiilooyin bura iyo saliidu usoo dhiibaa. Ayaan dhoweyd marka wuxuu yidhi furinta hala tago, Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, macnihii warkiisa hala raaco, Shabaab ha lala diriro. Shalayna macnihii isagaa keena doogow ha lala diriro. Arrintaasi daraaddeed jufada la yidhahda Laysaan qaar ka mid a dhibaata ka gaadhay. Ma jiraa niman la yidhahda Banaani? Ayaan dhexdaasa Banaani waxay degan yihiin Dhoobayda meel ka mid a sida la sheegay beerahooda. Markii uu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo Robow uu yidhi, waxaa lagu yidhi laba sameeya, wiilal isyeeriya oo isqarxiya yaa iyo gabdho la fuulfuulo keena, haddii kale soo maahan beeraha iyo guryaha isaga guura. Waxay dhaheen annagu dad isyeeriya ma hayno oo isqarxiya, ee waxaa noo fudud inaan guurno. Beerahooda qaar ka mida way ka soo guureen, Berdaalay qaxooti ku yihiin. Yaa igu beenin karaa? Berdaale oo Laysaan ay u badan tahay, laakiin sideed qabiil oo Digil Miriflaa wada leh oo degan tuulooyinka iyo degmada ayaa hadda macnihii ay wada joogaan. Been miya? Been miya? Afaraale ayaa ma arkaysa macnihi isagoo Shabaab la shaqaysanaya hadda ka hor isaguna been sheegay. Wuxuu yidhi Shabaabaan guuto u qaadanaya, Tiyeeglow xorayna, inta afka aan lagu dhejin dadkiisuu dhibay. Tiyeeglow wixii joogay oo dhan Xuduraa qaxooti looga dhigay, 13 sano Xuduray joogaan. Yaa been sheega? Marka nimayow, nimankan culimada lugaysa waa urur caalami ah, shirkadaha ku shaqaysta, nimanka Xalana jooga ayay qaarkood u shaqeeyaan. Ha ku dhumina marka dadkiini, ha baabi'inina. Haddii aad iska kor qaadaysaan aayar isaga kor qaada, laakiin nin siyaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dabada kaga jira intuu idaacadda idiin soo istaago yuusan idinku dirin idinkoo hadda tuulooyinkiina laydinka haysaysto. Dagaal qaada, hal mar gala, haddii kale soo ma ahan macnihi afka u sagaal u sameeya. Anuu saasaan idinkula ta. Marka Robow waxaan ka baqayaa inuu sidaa u dhibaateeyo, ma arkaysa jufadiisi isaguna, because wayna u dhaarsan yihiin, leader tuna wuu ahaa, sirtooduu og yahay. Ma arkaysa Xasan hadda fiiri, haddii xoolihii laga qaaday, lo'dii laga qaaday, arigii laga qaaday oo geelii laga qaaday, Caligaaf maantay cayr waay, meel walbana waxaa lagu ugaarsado. Marka ma diidan tahay haddii xoolihii lagu noolaa fadwo laga soo saaray oo la yidhi Caligaaf xoolihiisoo dhan ha la qaado, gabdhahana macnihii in la qaniimaysanayo ma diidaysaa? Wiilasha in la qaniimaysanayo isqarxiya la dhahayo ma diidaysaa? Sheega dee. Anuu hadde macnihii itusoo itaabsiyaan macnihii kuu sheegaya. Maxay idaacadaha u sheegi la'yihiin dhibkan? Waay, maxaa loo qarinaya? Maxaa loo qarinayaa? Dhacdada hadday taagan tahay, anteenadaa loo dansaday, dhibaatadaasaa lagu hayaa, waa dad Soomaaliyeed. Cali Gaaf Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka dhashay uu xumaaday, de dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, wadani baa ku jira, ma arkay, Soomaali gabdho sharaflaa ku jira, wiilo sharaflaa ku jira. Dadkaasi duurka lagu saxriirinaayo, lagu dhibaataynaayo Xasan Sheekh Maxamuud daraaddiisii, maxay idaacadaha u sheegi kari waayeen? Ma sheegayaan. Waa daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Cali Gaaf dhibkaasaa lagu hayaa. Waxaan ka baqayaa marka Robow isagana inuu dhibkaas usoo jiido jufada uu ka dhashay. Waxaan rabaa inaan u gudbo. Hadda kahor waxaan idinla wadaagay, Soomaaliya waa la simadaynaya. Ma ku dhahay Soomaaliya waa la simadaynayaa? Xasan haddaan la qabanin, qorshihiisa waxaa weeye geeska gees Soomaaliya ardaydiisi simad oo qabiilaysan buu doonayaa dalka oo dhan inuu u dhiibo. Hadday tahay xarun caafimaad, hadday tahay military, hadday tahay ganacsi, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii sboorti. Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Hadday sboorti tahayna simad leeba dheelaayo, hadduu military yahay simadaa hogaaminayo. Dalka oo dhan sidii Waqooyiga Kuuriya oo kale ayaa laga dhigi rabaa. Ma ku dhahay? Shalay maxaa la magacaabay marka? Sheega dee, maxay magacaabeen? Waxaa la magacaabay ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliya. Ururkaasi dhalinyarada qaranka la leeyahay yaa guddoomiye looga dhigay? Ninkaanaa guddoomiye looga dhigay. Aqoonaa lagu doortayey, intay ka dhacdayey. Waa nin Wacaysle ah oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah. Waxay u qoreen Maxamed Cali Siciid bay u qoreen. Maxamed Cali Siciid lama dhaho ninkaas, annagaa naqaan. Cunugan lama dhaho. Cunugan waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Ciid bay dhahaan. Ardadii simaduu ka mid yahay. Welibana hay-ad qaab daran oo Soomaaliya ilaa hadda qof idaacadda inta timaaday sheegaysaa, suxufiyiinta waxbaan baaraynaa dhahaya aanan arag, oo Facebook aan ku soo qoray oo Xasan uu ku shaqaysan jiray oo wasaq ah, Soomaali khatar ku ah, oo magaca loo bedelay gudaha dalkii marka la joogo shacabka ay caawisaa la dhahayay, hay-addaasi ayuu dhallinyarada guddoomiye uga ahaa. Yaa igu beenin karaa? Wiilkan Siciid awowgiisa ma ahan, Maxamed Cali Siciid ma ahan, Maxamed Cali Ciid ayaa lahaa. Ardadii simad waay. Hay-ad la yidhahdo Daryeel Bulsho Guud ma maqashay? Wixii waxaasi u shaqaynayay kala bar oo bar intaan aqaano yaa Ilaahay cudur aan la aqoono ku riday. Ummadda Soomaaliyeed waa loo qariyey. Haddaan kuu sheegayaa wax macnihi inaan afka ka sheega ma rabo. Hay-addaasi gudaha marka la joogo magaca Daryeel Bulsho Guud, marka haddii lagu dhaho Daryeel Bulsho Guud magac fiican waay, laakiin hay-adda waa hay-ad ajanabi waay. Soo baara, wax soo raadiya. Hay-addaasi adduun iyo aakhira ay khatar ku tahay bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimka oo dhan. Anuu intaasi ku dhaafi maayo, laakiin waxaas qurunkaasay ku shaqaysanayeen. Wixii waxaas ka shaqaynayay wax macnihii si xun u dhinta intaan ogahay, iyo wax ma arkaysa macnihii cudur aan la aqoon ku dhaca, kaankara ku dhaca, tiibisha macnihii tabcaan la ah aan la dawayn karin ay noqdeen ogaalkaygii. Xasanaa u dambeeya iyo shakhsiyaad la mid a. Xasan caafimaadkiisa ma qurxoon yahay hadda Soomaaliyey? Adi hadda Xasan hadduu aabbahaga yahay, macnihii ma ku faraxsanaan lahayd qaabka caafimaadkiisii? Mar wuu bararaa, mar wuu damaa, mar waxaa weeye qoorta inta waxbaa laga geliyaa, mar kaadida ma ceshan karo, mar masaajid sidoo taagan xaarka iyo kaadida ayaa ka fakanaya. Waad og tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Musiibo waay, musiibo waay, musiibo, musiibo waay, musiibo. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa macnihii magaca hay-addaasi gudaha waa loo bedelay. Wiilkan iyo shakhsiyaadka lamidka ah oo laleeyahay cadaaladaa la gaaray, Jareer Weyna waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waa marka cadaalad wax lagu qaybiyey. Oo ninkan yuu yahay? Sow nin Wacaysle Cabdiraxmaan Saleebaana maahan? Madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu noqonayaa Wacaysle? Guddoomiyaha dhallinyarada ma wuxuu noqonayaa macnihi Wacaysle? Taliyaha nabad sugidda mahawiyuu noqonaya? Taliyaha ciidamada xoogga mahawiyuu noqonaya? Taliyaha ma arkaysa macnihii gobolka Banaadir mahawiyuu noqonaya? Guddoon gobolka Banaadir mahawiyuu noqonaya? Taliya ku-xigeenka balayska mahawiyuu noqonaya? Yani in xaqiiqada laysu sheegaa fiican. Marka war yaanan kugu daalinin, hay-addaasi khatartaasi ayay wadataa. Dadka wax baarayow, aad wax u soo baara. Dadkay caawisaa Daryeel Bulsho Guud. Niyo waxyaabo badan inaan sheega ma rabo. Dad badan oon aqaano waxaa isku jiray way idaawanayaan muuqaalkan, way daawan doonaan. Maantana sariirtay fuulaan qaarkood. Waxaan rabaa adduun iyo aakhire inaan la seegin. Low shacabka Soomaaliyeed, Daryeel Bulsho Guud Xasan Sheikh iyo tiimkiisaa ku shaqaysanaya iyo ma arkaysa inta daba orda. Low shacabka, low, low, low. Ilaahay bini aadamku haddaan nahay bini aadam wuxuu nagu tilmaamay inaan jaahiliin nahay, haddana daalimiin aan nahay, aan u badan nahay.
Daluuman jahuulan, macnihi inaan dad jaahiliin haddana macnihi jaahiliin annagoo ah haddana inaan dulmi badan haddaan nahay bini aadam. Marka macnihi waxaan kuu sheegayaa, low daryeel bulsho guud shacabka Soomaaliyeed shaqadeeda dhabta ah iyo meesha ay ka timaaday ay ogaan kari lahaayeen, low kumanaan kun oo tallaabay ka guuri lahaayeen. Way naxnaxayaan dadka waxaasi garanaya ku shaqaysta lifekan markaan sheegayo. Low uma hadlaayo aniga, qoom uma hadlaayo maanta. Waxaan u hadlayaa islaamnimo iyo soomaalinimaan u hadlaya. Soomaali kastay taabanaysaa, from Hargeysa to ma arkaysa Kismaayo to Muqdisho to Soomaali Galbeed to Kenya to Jabuuti ay taabanaysaa. Waxaan ka hadlaayo mana ogaan kartaan si fudud maantay, mana ogaan kartaan. Ha, marka waxaan rabaa dadka macnihi gadaal ka xantamana maahi. Waxaan rabaa inaan sheego, low hay-addaasi aad ogaan lahaydeen magaca gudaha laydinku bedelay, bannaanka wax kaley ka tahay. Magac qurxoonaa loo yeelay, daryeel yaa diidaya bulsho guud. Waxay u soo gaabiyaan da ba ga, da ba ga, daryeel da bulsho ba guud. Meel walbay ku dhejiyeen, ceelasha Xamar, meel wal raadiya. Aakhire shaqo kuma lahan hay-addaas, adduunyana shaqo kuma lahan. Adduunyihii aakhire ayay dadka seejisaa. Marka insha Allahu tacaala fahamkaa qaali ah, 100 tallaabo, 100 maxay, kumanaan kun oo tallaabaad ka guuri lahaydeen low aad ogtihiin shacabka Soomaaliyeedow. Low haddii hooyadaa ay ku jirto ama adeerkaa uu ku jiro ama abtiga, eedada, waxaas hadday ku jiraan ay ka shaqeeyaan, Baydhabo way ku taallaa, laanay ku leedahay, Boosaaso way ku leedahay, Hargeysa way ku leedahay, Xamar way ku leedahay. Laakiin dadka yaa fahamsiinayahe? Waa xaasidiin dadka Soomaaliyeed. Suxufiyiinta anigu waxaan la yaabanahay, waxaan may soo bandhigaan, waxaan may soo bandhigaan, salkooda may soo qodqodaan. Xuseen Jaamaca wiil ay dhahaana ugu roonaa, waxaan macnihii ku roonaa, isagana beryahan Facebook maa laga jabsaday sida la sheegay. Moj isku soo wada duub, qabiilkeena gaalo ma noqdo, yaab waay. Waayahay, isku soo wada duub. Xalay toole marka Villa Soomaaliya kulankii xanta, kulan waxay leeyihiin Damuljadiid xanta la yidhahdo, waa macnihi way xantaan. Deni saasuu sameeyey, kulan xanay leeyihiin, xan Lafta Gareen saasuu sameeyey, Axmed Madoobe waa saas, Qoorqoor waa sidaas, Guudlaawe waa sidaasi, Ciro waa saas. Kulan xanay leeyihiin, xan kooxda Damuljadiid. Cali Balcad baa xalay hogaaminaya kulankii. Fiqi waa laga reebay. Haye Fiqiyo, ma beenaan sheegayaa? Waa markii saddexaad macnihii toddobaadyo gudahooda Fiqi loo diido, ma arkayse, kulamada Damuljadiid. Kulankii Damuljadiid waa loo diiday habeen dhaweyd. Kulankii Etoobiya markii lala kulmayo waa loo diiday. Wafdigii Etoobiya aadaye waa loo diiday oo Cali Balcad iyo ay hogaaminayeen Sambalolshe. Xalayna kulankii xanta ee Villa Soomaaliya Fiqi waa loo diiday. Taasaa keentay shalay markuu tegey safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya in maantay Cali Balcad oo ka wakiila Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu ka daba tago oo wixii Fiqi uu usoo sheegay uu ka masaxo. The same person, isla safiirkii Fiqi uu la kulmay shalay ayuunbuuna Cali Balcad la kulmay. Yaa igu beenin karaa? Marka bahasha hadha hadha weeye, dagaal weeye. Ma arkayse, habarta marna Mareexaan bay rabtaa inay macnihii iyo Raxweyn waxay abti u yihiin koonfur inay ku qabsadaan. Shukaansi baa socda, qaar baa loo dirayaa Raxweyne Lafta Gareen inay soo dilaan. Ani waa ogahay waxaasi, Saacid shirdoonnimay dhahaan bay wataan. Abtiyow abtiyow baa laysku taataabanayaa, yaan la dareemin oo Lafta Gareen intuu macnihii u tago aayar usoo sumeeya ama aayar u dila, si macnihii qof aan abti u nahay Koonfur Galbeed loogu dhiibo. Arrintaasna way socotaa sidaad og tihiin. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka hambaliyeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Ohio, United States of America, oo soo dhoweeyey Senator Ayaan Xaaji Eney, gabadhaasi aqoon-yahanada ah oo dalka wax u soo baratay, waddaniyadda iyo kan statekeeda Maryland og, oo lagu soo dhoweeyey Ohio State. Waan u hambalyaynaynaa, ma arkaysa, macnihii dadka soo dhoweeyey waan bogaadinaynaa soomaalinimada iyo khudbadda meesha ay ka jeedisay ee ah in, ma arkaysa, macnihii maadaama ay tahay guddoomiyaha guddiga xiriirka aqalka sare ee arrimaha dibadda, macnihii ee jaaliyadaha qurba joogta ay macnihii ku magacaaban tahay, in Soomaalida aanay kala soo xidoonin. Gabadhaasi maskaxda furan si fiican bay u dhigtay, qabyaalad kuma jirto, in la taageerana way mudan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrin aan la yaabay oo culimmada diinta Islaamkana loo baahan yahay inay ka jawaabaan. Arrinkaasi muxuu yahay?
Arrinkaas waxaa weeye, shalay waxaan arkay sawir aad iiga yaabiyey, nin weriye ah meel ay taagan yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay kursiga inuu janno ku gelaayo,